Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-ka Cabdikariim Daahir. Soo dhawaada asxaabta ku xiran dhammaan YouTube-ka Cabdikariim Daahir. Haddee tahay marka ugu horeysa, fadlan subscribe inoo saar. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Gambaleelka furo si aa u naqatid daawadaha ugu horeeya. Maanta waxaan hayaa barnaamij kaasoo ah PayPal account. Sidee loo suubistaa account PayPal eh? Waxaa rabtaa inaad suubsatid account PayPal eh, qaabkee ugu fudud ayaa u suubsan kartaa? Haddii aad tusaale ahaan Mastercard aa haysatid, waxaa kula xiri kartaa PayPal account. Haddii aad haysatid tusaale ahaan Visa card oo kale ama aad haysatid debit card oo kale, waxaa kula xiri kartaa PayPal account. Waxaa laga yaaba mararka qaar haddii aad rabtid inaad alaab iibsatid in lagu weydiiyo PayPal account ma leedahay. Qaabkee u suubsan kartaa marka PayPal account? Wadankaa doontid joog, Soomaaliya oo kale haddaa joogtid, haddaa wadamo kale joogtid, waa suubsan kartaa. Marka ugu horeysa waxaa galay paypal.com. Websitekaas ayaa booqanaya oo PayPal ay leedahay. Markaad paypal.com aa qortid, qaabkan ay kusoo bixeyso. Hadda aniga markaan qoro paypal.com, markuu sidaan ay kusoo baxdo, meeshaani waxaa ku qoran personal, inaad shaksi ahaan u isticmaalaysid. For business haddee tahay oo ganacsi aa u isticmaalaysid, ganacsi ayaa dooranay oo business ayaa dooranay. Haddii aad tusaale ahaan u isticmaalaysid personal oo shaksi shaksiga ayaa doonay. Aniga marka midkaas suubinaayo waa personal, qof shaksi midoo isticmaalayo, midkaas ayaa suubinaa. Marka personal uu kuu dooran yahay kadib, waxaa imaanaya qeybtan ay ku qoran tahay sign up for free. Haddii uu kuu suubsanaa lahay, log in ayaa dooran lahayd, laakiinse aniga hadda mid cusub ayaa rabaa inaan suubisto. Waxaa doonaya meeshaan ay ku qoran tahay sign up for free. Sign up for free markaad dooratid, isla markii lambarka furaha Soomaaliya soo qabsanaa. Wadanka aad joogtay isla markii ayuu soo qabsanaa. Aniga hadda isla markii Soomaaliya, wadanka calankeeda waa kan uu soo qabsanaa, +252 iyo furaha Soomaaliga uu soo qabsanaa. Meeshaan waxaan gelinaa marka lambarkeyga. Kadib waxaad dooranay next ayaa dooranay. Markaa next doorto oo lix number ayuu iisoo diraa oo six digit codes ah. Lixdaas number ayaa taleefankeyga kusoo dhacay. Marka taleefankeyga flight iska saaray intaa muuqaalkaa duubay, flightka ayaan ka qaaday si koodka igu soo dhaco. Hadda waxaa iisoo dhacay koodka ayaa iisoo dhacay. Koodka marka waa 745587. Koodka hadda waa geliyey. Marka isla markii hadda Gmail oo hore ugu suubista ayuu soo qabsanaa. Gmailkan waa iska tirtiraa, passwordkan waa iska tirtiraa. Markaa sidaan geshid, wuxuu ku weydiinaa meeshaani email address, Gmailkaada ayuu ku weydiinaa. Marka Gmailkaadii ayaa meeshaan gashanay, Gmailka aad leedahay. Sidoo kale qeybtana first name, magacaada laga rabaa, iyo last nameka, magaca waa oo kale. Create password abuuray, kadibna confirm. Aniga hadda marka Gmail ayaan gashanaa, maadaama kan hore aa ku suubistay, Gmail kale ayaa gashanaa. Kadib meeshaan first nameka ah ee magacayga ayaan gashanaa, Cabdikariim oo kale. Marka inta Cabdikariim oo kale waa ku deysan karaa, last namekane Daahir oo kale waa gashan karaa. Marka iimaan ayaa meesha loogu talagalay. Create password, password ayaa abuurnaa. Password adag ayaa suubsanay ili PayPal accountkaada waaye. Marka akoon kale ayaa kugu hadhowto, haduu qof kale uu kaa fahmo ama kula aqoonsado uu barto, way adag tahay in uu qof kale iska gashto oo kale haddii aad security-ga adkeysatid. Marka haddii security-gaada easy a ka dhigtid oo sideedoo number le ka dhigtid oo min hal ah, qofka way u fududaanay. Marka hadda waxaa suubinaa passwordka ayaa abuurnaa. Passwordka xoogaa oo adkeysanaa. Wuxuu ku fiican yahay passwordkiisa xataa show ma lahan oo hadda qof arki karta ma lahan. Passwordkayga tartiibka ayaa qornaa. Sidoo kale qaybtan ayaa ku celinaa. Marka hadda wuxuu dhahay "Your password can't include space." Space ku jiro, marka space laan ayaan ka dhiganaa. Hadda wax cilad eh miyay soo saaraay? Marka space lagama ogolo meeshaan, marka spaceka ayaa iska saaray. Okay, hadda labada password ee confirmkii create passwordka waa isku mid, oo passwordka kore aa gelisay ayaa laga rabaa midka hoosan inaa gelisid si sax ay u noqdaan.
Had Gmailkii magacii, first name, last name, meeshaan oo kale Daahir waa kusii darsan kara, intan Iimaan waa gasho karay. Marka uma baahni hadda intaan. Okay, magaca intaas waxaa kala bis Cabdikariim Daahir, inay magacaada oo saxda aa gashatid si aad dhigto xasuusatid. Kadib waxaad dooranay next. Next ayaa dooranay. Next markaad dooratid, qeybtaani oo Cabdikariim Daahir, isla marka Gmailka uu soo qabtay, passwordka makuu save gareyn oo dhaha. Hadda save dhaho, okay, uu ii save gareynaa computerkayga. Never ayaa dooranaa, ha ii save gareynayaan dhaha. Soomaaliya uu soo qabtay wadankii. Address line one ka ah, meeshaani line one ka addresskii waxaa gashan kartaa oo kale Banaadir, gobolka Banaadir, Soomaaliya. Address line one waa gashtay. Address line two waxaa gashanaa tusaalahaan degmada aad degantoo kale ayaa gashanaya. Meeshaan degmada aad degan tahay ayaa ku qoray meeshaan. Hodan oo kale ayaan iska dhaha hadda. City, caasimadda, isla markii Muqdisho, laakiinse isla markii Warta Nabadda uu soo qabtay. Post codekani oo inta ah, lacal haddii aadan haysanin, waxaa suubi kartaa qeybta Google-ka ayaad galay oo post code badanaa is dhihin dibadoo kale post code leedahay, Soomaaliya way leedahay. Waxaa dhihi keli bas meeshaan waxaa ku qoray Banaadir post code. Banaadir asigaa soo qabtay isla markii Banaadir post code, Banaadir post code ama zip codekeeda. Hadda nan ku buux ayuu dhahaa, ama meeshaan Banaadir iga dhaaf, Soomaaliyaan gashanaa. Somali postal code five digits ayaa lagaa rabaa. Waa kana, kan ayuu soo qaadanaa marka Soomaaliya, cafan, raali noqda, Soomaaliya JH 09010 waa kana postal codekeeda. Anigana fiiri, postal codekeyga maxaa waa? JH 09010, isku mid, sax? Marka postal codeka lagu sheegayo waa midkaas. Marka postal codeka oo Soomaaliya ayaa soo qaadanay, meeshaan saasaa ku gelinay. Date of birthiga, taariikhdaa dhalatay. Aniga taariikhdaa dhashtaa gashano, waa iska example. Okay, waxaan ayaa iska leexina Google. Okay, meeshaani "Stay log in for faster check out-ka" ayaa tick saaray. Sidoo kale confirm readkana chegan tick ayaa saaray. Inaa use agreement warkaani meeshaan xoogo kordhan a ku raacdid ayaa lagaa rabaa. Checkgaas labada tick waa inaa saartaa. Markaad tick saartid kadib, waxaad doonay agree and create account, waana ku raacsan tahay. Kadibna waxaa lagu abuuraa account cusub. Marka waxaa doonay marka agree and create account ayaa dooranay. Markaad dooratid, hadda waxaa lagu weydiiyaa "You are in with next, sending money and shop with ease of your new account." Shop oo kale, sending money inaad isticmaaleysid, qaybta hoose u imaanay. Marka midkaa isticmaaleysid, tusaalahaan haddii shop oo kale oo ganacsi oo kale u isticmaalaysid, ama lacag inaad ku dirtid ama shopping oo kale, marka midkaa doontid ayaa doonay. Aniga hadda waxaa doonay send money, lacag inaad ku xawilo oo kale. Hadda tusaale ahaan tijaabis laga taha. Hadda wuxuu weydiinaa isla markii credit cardkaygina inta geliyo, typeka oo yahay aan sheego, Master Card miya, American Express miya, Discover miya, waxyaabahaas uu weydiinaa. Kadib expiration dateka, security codeka eh. Marka intaa waxyaabahan oo dhan markaa buuxisid kadib, waxaad doonay meeshan ku qoran tahay link card. Marka isla markii kaarka ayuu ku link garaynaa. Aniga hadda marka ma ii buuxsano, waxaa lagaga baahan yahay marka kaarkii inaa buuxiyo. Waxaa suubinaa marka kaarka ayaa meesha ku buuxinaa. Horta waxaa sii dooranaa Master cardki, kadib expiration dateka, security codeka, kadib oo sii gudbaa. Meeshaan waxaa gelinaa marka Master cardkayga. Security code, waxyaabahan oo kale maris tuso, sababtoo securitygaaga muhiim waaye. Kadib link card ayaa dhahay. Marka link card aadid, isla markii kaarka ayuu soo qabsanaa. Hadda muxuu weydiinaa? Send email ma u baahan tahay? Lacagta diris, email addresskiisa qofka u diraysa sheeg. Marka waxyaabahaas oo dhan u baahnay. Qaybtan summary-ga doortay. Hadda uu ii abuuran yahay akoonkii oo Master cardkina oo kula xirtay. Hadda waxaa suubsaday PayPal account.